Soomaaliyeed, waxaan rabaa bal maanta naftayda iyo naftiinaba inaan la wadaago arrimo maalmahanba social mediaha ka socday, arrimahaasoo ah runtii gabar ama laba gabdhood oo runtii akhlaaqdii wanaagsaneed oo gabdhaheena Soomaaliyeed lagu yaqaanay, dhaqankii fiicnaa oo gabdhaheena Soomaaliyeed lagu yaqaanay, dhaqankii quruxda u ahaa, sharaftii iyo xishoodkii qurxinayay, runtii ka leexday oo dhinac kale soo istaagay oo dhinac kale ka soo jeestay. Marka waxaan rabaa maanta bal inaan isweydiino, war gabadha muslimadda ah waa tee? Magacan gabadha muslimadda qofka wata oo lagu tilmaami karo horta waa qofkee? Waxaan odhan karaa marka gabadhaas kow waa gabadha Allah ka cabsanaysa oo taqiya, waa gabadha taqiya, Allah ka cabsanaysa oo Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala wax walba xumaan oo ka reebay ka haraysa oo Allah uga cabsanaysa, wax walba oo Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala amray oo ku yidhi sameena waa gabadha samaynaysa. Labo, waa gabadha naqiya, nadiifka ah oo nadiifka ku ah wax walba oo Allah Rabbi subxana wa tacaala u amray inay qabato oo qabata, nadiifka ka ah wax walba oo xun oo Ilaahay ka reebay inay ka harto kana hartay. Waa gabadha awoodda u leh wax walba oo xun oo Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala ka reebay inay ka harto. Waa gabadha awoodda u leh inay Allah Rabbi subxana wa tacaala siduu u amray u ateecdo. Waa gabadha caqliga badan leh oo caqligeedu mar walba uu tusayo wax walba oo wanaagsan. Waa gabadha daaciyatun ilallah, dadka Ilaahay ugu yeeraysa oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala dadka xusuusinaysa oo Alla kacabsiga dadka ugu yeeraysa oo xishoodka ugu yeeraysa oo akhlaaqda wanaagsan ugu yeeraysa oo waddada markay maraysa intaba dadku xataa iyadoon ugu yeerayn dhaqankeeda iyo socodkeeda iyo akhlaaqdeeda iyo deganaanteeda laga garanayo. Waa gabadha aan dadka fuxshiga iyo zinada iyo xumaanta aan dadka ugu yeeraynin, sida dadka hadda aan gabdha hadda aan sheegayo oo kale aan ugu yeeraynin. Gabadha muslimaddu waa gabadha nafteeda mar walba ku iltisaaminaysa oo ku waajibinaysa oo ku joogtaynaysa inay cibaadada Ilahay mar walba joogtayso, inay Alla kacabsiga mar walba xusuusato, ina hadalkeeda iyo dhaqankeeda iyo socodkeeda iyo akhlaaqdeeda uu ka muuqdo Alla kacabsiga uu ka muuqdo. Gabadha muslimadda ah waa gabadha mar walba Alla kacabsiga xusuusanaysa. Waa gabadha mar walba nafteeda xisaabinaysa oo xisaabinaysa waxay maalinka wanaag qabatay nafteeda, oo xisaabinaysa waxay maalinka xumaan qabatay nafteedu. Waxay xumaan qabatay markay xusuusato oo garatana Allah ka cabsanaysa oo Ilaahay Rabbi subxana wa tacala uga soo noqonaysa. Marka ay garato wix walba oo wanaagsan oo Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala ku waajib yeelay inay qabatayna, Allah Rabbi subxaana wa tacala waa gabadha ugu mahad celinaysa mar walba, iyadoo ku faraxsan oo ku qanacsan. Gabadha muslimadda ah waa gabadha mar walba wax walba Ilaahay amray qabanaysa, wax walba Ilaahay amray inay ka hartana ka haraysa. Marka laba qaybood ba u qaybsanaysaa gabadha muslimad u qaybsamaysaa. Qaybta koobaad waa gabarh reer leh oo xaas oo la qabo. Gabadha hadday xaas tahay oo la qabo, gabadhaas waa gabadha mar walba joogtaynaysa siday gurigeeda u qurxin lahayd oo wanaajin lahayd. Waa gabadha joogtaynaysa siday carruurteeda uga dhigi lahayd carruur dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, tarbiyad wanaagsan ku kortay. Waa gabadha joogtaynaysa siday mar walba ninkeeda qalbigeeda usoo jiidan lahayd. Haddii aysan reer lahaynna, arrimahan soo socda baa yacni ay waajib ku tahay inay samayso oo gabadha kaleba ay la wadaagayso. Kow, gabadha waxaa weeye mutiicatun lirabbiha, waa gabar mar walba Rabbigeed adeecaysa oo aan Rabbigeed caasiyaynin. Waa gabar baarun biwaalidatiha, waa gabar mar walba waalidkeedii iyo labadii dhalay ama walaalkeedii ka weyn qofka markaa mas-uuliyaddeeda haya baari u ah oo aan mar walba hadalkiisa khilaafaynin. Waa gabar xaafidatun lifarjiha, waa gabar farjigeeda xumaanta ka asturasa. Laakiin haddaad adigu xumaantii dadka ugu yeerayso, dee kow adaaba ka bilaabayba xumaantii bilaabayba. Mar haddaad xumaantii adigu dadka ugu yeertay oo aad dadkii xumaantii tustay oo aad u qurxisay oo aad weliba haddana xumaantii intaad u qurxisay aad haddana kusii dhiiragelinayso, dee adig laftigaagu waa inaad samaysay yani waxma ka duwana. Marka waa gabadhaasi gabar waxa weeye gabadha muslimadda ah oo sifaadka wanaagsan leh, waa gabar laa takhruju min albeyti, guriga kama baxdo, ilaa biidni waalidiha aw waliyiha, yacni guriga kama baxdo idinka waalidkeeda ama qofka markaa mas-uuliyaddeeda haya, ninkeeda hadduu yahay iyo walaalkeeda ka weyn hadduu yahayba, ama qof kale ama adeerkeeda ama abtigeed, qofka markaas mas-uuliyaddiisa haya uunbay amarkiisa iyo idankiisa ay raacaysaa.
Waa gabadha weeye annaha multasimatun bilxijaab, waa gabadha mar walba ku laasimsan oo isku laasiminaysa oo nafteeda ku laasiminaysa inay xijaabka sharciga qaadato. Laakiin haddii aad adigu xijaabka sharcigaa soo dhigtay, dadkana xumaanta u qurxinayso, dee Ilahay Rabbi subxana wa tacala ha kusoo hanuuniyaan kuleeyahay. Waa gabadha weeye qaabidatun libasarihaa, waa gabadha arigeeda markiiba qabanaysa oo xumaan markay aragto ragga ajaanibta aan isha la raacaynin, wixii xun isheeda mar walba ka celinaysa weeye. Waa gabadha weeye laa tataxadathu maca alrijaal biduuni alxayaa walaa adab, waa gabadha aan ragga kula sheekaysanin xishood la'aan iyo adaab la'aan aan kula sheekaysanin. Waa gabadha hadday nin la hadlayso kula hadlaysa iyadoo xishoonaysa, la hadlaysa iyadoo adaab iyo akhlaaq leh, gabadhaas weeye. Marka gabadha muslimaduhu waa gabadha sifaadkaas leh. Gabadha aan sifaadkaas lahayna dee waa gabar aan magacan gabadha muslimadda soo gelaynin. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow oo runtii aad iyo aad baad u sharaf badan tihiin, una akhlaaq badan tihiin, una xishood badan tihiin, Ilahay Rabbi subxana wa tacaala ha idiin siyaadiyo. Waxaan leeyahay gabdhahan hadda waxaan soo gelinaya social mediaha iyo kuwa u sacabatumaya iyo kuwa wadadooda kusoo jira oo leh wallaahi waa gabdho wanaagsan, annaguna waxaasaa qaban doona. War Allah Rabbi subxana wa tacaala ka cabsada, Allah ka cabsada, Allihii idin abuurtay ka cabsada. Gabar dhaqankeedu waa xishood, gabar dhaqankeedu waa akhlaaq, gabar dhaqankeedu waa maxaa ahatay inay mar walba tahay gabar degan, mar walba tahay gabar hadalkeedu degan yahay, mar walba tahay gabar wax walba Allah uga cabsanaysaa, Allah wax walba uga cabsanaysaa, Allah dartii wax walba uga tegaysaa, Allah dartiina wax walba u samaynaysaa. Marka intaasaan kusoo gebagabin lahaa. Runtii waana duruus inoo sii socon doonta insha Allah. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeedow, Allah ka cabsada, idinkuna iswaaniya, idinkuna iswaaniya. Gabdha maasha Allah aad u wanaagsan waa idinku jiraan, gabdha aad u fiican waa idinku jiraan. Mid iyo laba xumaateen waxba idinkama taraysee, mid iyo labadaasna waaniya. Ilahay Rabbi subxana wa tacala waxaan uga baryaana Ilahay hadduu hanuun la damcayna inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo Ilaahay waddada xaqa ku soo hanuuniyo oo ku soo celiyo. Ilaahay hadduusan hanuun la damcina inuu Ilahay sharkoodana dhaafiyo baanu Ilahay Rabbi subxana wa tacala ka baryanaa. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.